Hadalka inta waxtarka lahaa ama inta ugu nuxurka badnaa waa la sheegay. Muhiimna ma ahan inaan kula laabano. Shaqada warbaahintana waxaa muhiim u ah inay soo bandhigto dhacdo, ha saxsanaato ama ha qaldanaato, si bulshada markaas ay go-aan ay u gaarto, oo guryaha waxaa ka reeban in fikirkiisa uu warka uu ku daro. Shaqada Daljirna waxaa aasaas u ah in waxyaabaha fikirka oo qofka wariyaha ama warbaahinta in muxuu ahaa aysan gudbin. Runtii mediahu waa inuu mar walba sameeyaa isbeddel. Haddii aanu isbeddel aanu mediahu sameyn, waxay ka dhigan tahay inaanu media ahayn. Waa waxyaabaha inta badan annaga aan isku dhiirigelinno, in dhibaato jirta inaan soo bandhigno si dadku markaas ay go-aan ay u qaataan. Waxaa ka mid ahaa bacaha. Waagi hore bacaha khafiifka la isticmaali jiray. Barnaamijyo waxaa jira doodo ah oo Daljir ay qabatay dhibaatada bacaha iyo waxaa xitaa ganacsatada isugu yeernay. Kadib waxaa ka dhalatay in bacaha oo 300 oo sano ay ka badan noolaan kara oo haddii dhulka lagu aaso in la joojiyo oo ganacsatadu ay u wareegaan dun jilicsan oo adeegyada iyo waxyaabaha si loogu iibsado. Marka taas marka waxay ku timid inaan bulshada dhibaatadii aan u sheegnay. Sidoo kale in fahanka dowladnimada iyo wacyiga bulshada laftiga in sare loo qaado waa waxyaabaha muhiimku ah ee qofka wariyaha shaqadiisu ay tahay in waxyaabaha meelaha bulshada ay ka liidato oo kale inuu toos ku ifiyo. Waxaan xasuustaa ninka la yidhaahdo Ciyoon, guddoomiyaha hore gobolka Sanaag, barnaamij aan hadda kahor Baran ku wada qabanay. Baran laba maamul baa ka jiray, Puntland iyo Somaliland, laba calan bay lahayd. Barnaamijkaas waxaan isugu keennay mas-uuliyiin maamulka, shacabka iyo mas-uuliyiin Somaliland ka tirsanaa oo markaa ka soo baxay. Fikradihii ka dhashay waxaa ka mid ah shacabka inay fahmeen dowladnimada. Sanad kadib markii Daljir Sanaag la furay, aan ku laabanay meesha, waxaan ku aragnay wax lagu farxo ah in shacabku ay midaysan yihiin oo ay soomaalinimada ku faanayaan, qof walba calanka Soomaaliya uu ugu xiran yahay gacanta. Markii horena waxaa laga yaabaa in calan kale uu qofka uu ku xirnaa. Waxyaabaha marka muhiimka ah oo qofka wariyaha ah, inta badan wariyaasha reer galbeedka ah danaha wadankooda inta badan xoogga saarana bunbuniyaan. Waxaa laga yaabaa in arrimaha midnimada Soomaaliya oo kale iyo siyaabo kale inay iyagu u dhigaan oo ah in la kala jaro oo kale. Marka qofka Soomaaliga ah waa inuu isagu ka duwanaadaa.